Kaarkaadi soo hagaagso.
Waa garta.
Inaa liyan kuu diyaariya rabaaye.
Eh?
Inaa liyan kuu raadiya rabaaye. Kaarkaada soo furo.
Oo kusoo dacwoona camal.
Markaas waxay dhahay anaa kusoo dacwooni ma dhihin, inaa liyan kuu raadiya rabaa.
Unbay ku tiri.
Ay tiri.
Waa garta.
Waxaa jirta markaas qaxootiga kaarar la bixinayo oo si farsamaysan loo soo farsamaynayo. Nimana dalaal ay ku shaqaysanayaan. Dalaalkii aan u tegey, waxaan dhahay kaarkana iga xiran, manifestkayga waa kana, ana lii soo saaraan rabaa. Waxaa la dhahay $150 ken.
Waa garta.
Waa lagu soo saaray. 150kii dhaafin waay, waa 15,000 oo shilin Kenya ah.
Waa garta.
Meesha ay soo istaageen. Waan wacay hadda.
Ayadii.
Ah. Ani kaarka waa lii soo diray, ani ma raadsanina.
Qofkii soo fur ku dhaha rabtaa inaa lacag.
Ah.
Waa garta.
Inaan keen aan dhaho. Ani markii la furanayo mar rooba furan lahaa, maanaa lacag aan u haysto mar rooba furan lahaa.
Muhiimad uma arkayn.
Ah.
Okay.
Lacag lagu furayo ma haysanin. Kaarka waa aaminsanaan, waan rabay inaad soo eshido, laakiin lacagtii laalushki lagu bixin lahaa ma hayo.
Maba haynba.
Maayo, qaxootiga waxaa ka jirta laalush iyo corruption ku jirta, aa ka jira.
Waa garta.
Lacag uma hayo marka. Waan u sheegay 150 aa laleeyahay miya? Haa, soo furo, ninka u dirso, berina waan kusoo diray 150kaas. Markaan kaarkaa saan usoo baxsatana alien gooso.
Waa garta.
Alienkana kaarka wuu kasii dhib badan yahay, waa ka dhib badan yahay. Process dheera loo maraa isaga.
Okay, laaluush kale waa asaga.
Laalush kale waay oo weli meel laba meel ah.
Waa garta.
150ka ay soo gelisay, waan soo qaatay.
Kaarkii.
Kaarki lacagtii ay soo dirtay $150 ahaa, kuwii dalaalkan u tegey 10,000 oo lacag aan siiyey, wax kale ma haya, aan istaagay.
Waa garta.
Wax kale ma haya.
Meeqaa siisay? 10,000?
10,000 oo shilin.
Shanaa kareeb rabtaa adig.
Shanaa ka reebi rabaa.
Waa garta, shaah ka reeda isleedahay meesha.
10kii oo iga qaatay, kaarkaa la ii soo saaray.
Waa garta.
Aniga magaalada iska dhex joogo, kaarka la wada ilay keenay. Hataa meesha hata yugan hataa ma tegin.
Waa garta, beesaa ku shaqaysa.
Beesa ii shaqaysay.
Waa garta.
Kaarkii aan qaatay, bela ka soo wareegatay, aliena doontay.
Waa garta.
Waxaa la dhahay marka alienka ma rabta? Haa. Alienka waxaa loo maraa invitation, macnaha dacwo. Xafiisa mar xafiisa u furan waa mari cabashaa jeedisin aliena rabaa kan waaye, process dheera lagu marin, asniinta dambe soo noqo, bisha dambe taariikhu soo noqo, isdaba wareeg fara badan waaye.
Waa garta.
Warqadaha markaas kadib lagu diri, warqadaha 3 bilood ama la maqnaanayaan mise 2 bilood waa laga yaabaa. Warqadaas marka waa lasoo diiday in waa la ogolaaday waay. Hadday lasoo ogolaado kadib aadna alien raadsin, isagna process gooni ah.
Waa garta.
Waraysiga lagu wareysanayo oo alien aad ku raadinayso marka waa lacag iyo warayso alienna raba lagama yeelay.
Okay, waa sii dalbanay in lagu wareystaba.
Ah, adaa dalbanib.
Waa garta.
Manaha meesha corruption ka jira. Ma ogey dadka inay caadi loo waraysto loogu talagalay.
Waa faham. Kiyaa martay.
Kii aan maray, waxaa la dhahay markaa waa la wareysani, 3 biloodna kaa maqnaata laga yaaba warqadda wareysiga. Waxaas dhan waa laga soo wareejini. Muddo haddii u badan tahay bila lagaga soo dhamayni.
Waa garta, waa lagu soo dejinaa.
Waa lagu soo dejinaa.
Laaluush bixiya lagu dhihi rabaa marka.
Waa lacag la raadinaya.
Okay, waa fahmay.
Warqadda waan kusoo saaraynaa, waan kusoo fududaynaynaa.
Lacag kale.
Alienkan unaan kusoo saaraynaa, lacag 50,000 oo 55 ken. 50,000 oo lacag Kenya ah iska bix.
Waa garta, waa $500.
500, 500 waa 500 waay, haa.
Waa garta.
50,000 oo iska bix.
Waa garta.
War mawaalintiin, aniga 50,000 ma haysti. Nimankaas isku jidayna 40,000, 40,000 aa istaageen.
Waa garta.
Haddii kale 20,000 ana siini, waan ku wareysanaynaa, warqaddan kuu diraynaa.
Intay rabta qaadato. Way kaa soo daaysaa.
Alien waxay rabta qaadato, ha gubato. Gabadhowna alienkana hadday warqadda kuu soo badan nasiibka raadso, 20,000 iska bix, waan ku wareysanaynaa.
Waa garta.
Waan isku qiyaasay marka 20,000 oo markaa shuli shalah meel aan saarnayn 40,000 oo laisku hubo aa isku miisamay.
Iyo 40,000 oo la hubo. Waa gartay.
Abaayaan wacay.
Beebida wacayna.
Aa, biibidan wacay.
Xaajida wacayna.
Haajidaan wacay.
Waa gartay.
Waxaa laleeyahay hadal barnaamijkeedu intaa maraya nimanka waan kari waayay.
Waa.
Marka lacagtaas way badan tahay.
Maxaan sameynaa?
Nasiibkeedaan iska sugaya ilaa xilli dambe.
20kaas.
Adina waan ku dhibay. Marka lacagtaas kama bixi kartid, naga dhaaf. Xilli dambe arkayna oo shaqada si fiican loo furo oo ay u shaqayna arki doonay.
Adaaba cudur daarayo.
Ah.
Waa dhamay kaa tahay mise isaga dheekaay?
Dhaba iga tahay.
Marka.
Waayo hadda qofkan waa bani aadan ku tixgelinayo lacag aan filayna aan kuusoo diray.
Waa gartay.
Marka maalin walba saana soo dhahay, soo dir, soo geli, caqli ma ah.
Waa gartay.
Ayadaa u naxay marka.
Waa gartay.
Meegaa ku dhahan 40,000 mudluhu baa haa dalbo. Aan kuusoo diray.
Waa
Lacagtii ay soo dirtay. Warqaddii waa nimankii waraysiga iga qaadeen. Maalin labaad kusoo noqday waa iga qaadeen. Warqaddii usbuuc ku imaaday.
Alienti.
Yaa sida warqaddii 3 bilood maqnaan jirtay. Oo 3 bilood baadina waa tii hore waa gubatay, waraysi kale lagu marin lagu dhihi jiray, cusbuuc lagu keenay.
Waa.
Warqaddii waa la soo wacay, intaas waa lagu soo waca, waa imaaday, kaale qaado lagu leeyahay. Waayo lacagaa la bixiyay, waxaa lagu soo ridanaya waa lacag. Warqaddii waa imaaday, kaale.
Bes sidaa shaqaysaa.
Nambarkaada meesha lagu soo reebay marka hore waa laga soo reebay nambarka.
Waa gartay.
Waan tagay, warqaddii aan soo qaatay. Tan soo ma aha he, alienkan ii raadiye, kan meesha joogan la hadlaynaa. Kii meesha u weynaa oo alienka goynay maamulaha loo wacay. Warqadaa la ii jaray horta, ay iga jarayaan. Waxaa la dhahay ninkaas u tag, hebel la dhahay, warqadan u dhiib, ka aamusaday. Warqadaa la ii jaray, ninkii u tagay, afar nin oo xafiis ku jirtaan u tagay. Waa hebel yaa la dhahaa, waa kan, fartan ka saaray, wuu fiiriyey, yaa kusoo dhiib, hebel uu dhahay. Ma aqaani aniga dadka markale ka saay, fiiriyaan dhahay. Inta fadhiiso, waan fadhiistay. Cibaaraan fadhiyay, nimana u shaqaynaya, nimankii shaqada u dhameeyay. Beri imaa wuu dhahay.
Waa gartay.
Waan iska laabtay. Maalin dambe waa kusoo laabtay. Faraha laga qaaday. Cilankii la ii goynahayaa, faraha laga qaaday. Cilankii la ii gooy.
Waa.
Waxaa kusug la dhahaa la isiiyey.
Waa.
Sida kabaadha kusug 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 siya alyanka.
Sax.
Waan baxay. Alyanka aday bilow soo maqnaa.
Waa.
Oo lay soo wacay. Elankeeda wuu imaaday, kaale qaaday la dhahay.
Waa.
Elankeeda soo qaatay. Elankeeda jeebkan gashtay. Adi hooshii kadib meel 2500 markii hore ah.
Yani lacagta lagu siiyaa ka hadlaysaa.
Ah. 2500 markii hore ah.
Oo lagu soo dhiibay.
300 ka horeysay.
Waa 2800.
400 ka dambeysay. Wareysiga alyanka ahaa.
3200.
3200. Muddo 2 bilood 3 bilood miyaa waxaa dhexda gashay.
Aa ka soo wareegay.
Aa kasoo wareegatay. 2000 ay soo dirtay.
Kale.
Ah.
Waa.
Ani marka lacagtii hore markii ii soo gashay lii soo diray.
2500 hore.
Lii soo diray 2500.
Inta kale ileen waxbaa lagu dibiray.
Waaba igu dheganeeda, guryaha iga dunsanaay, guryaha ilmaha ugu hagaagstay.
Ah?
Guryaan ku dhistay.
Waa gartay.
Inaan tabaraysan ahaa, guryaha ka dunsan yihiin, ka golocdeen, waxaan ku toosiyey ma haynin, lacagtaan ku toosiyey.
Xaaskaa guri ugu samaysay ilmaha.
Ah.
Waa gartay. Ayada marka 2500 markay kugu soo diraysay ma ku dhahday waxbaa lagu sameynaya mise just adaa ku siiyey ku tiri?
Anaa i siisay.
Adaa xor u ah marka waxaa rabta inaad ku samayso.
Anaa xur u ah, ma waxa ayada u hay ma ah.
Marka
Waxay dhahdeen marka maxaa ku shaqaysaa gowdii hore aan shaqadii aan is wareysanaynin.
Markaad dib isugu soo laabateen is maqasheen.
Ah.
Waa gartay.
Meesha joogaa waan joogaa, waan faaya haya, maxaa ku shaqaysaa? Ani markaas xamaali ahay. Xamaali ahaan dhahay.
Xamaali waxaa laga wadaa?
Aa, dhar ya.
Xamaali waxaa laga wadaa?
Gawaarida alaabta laga dejiya.
Yani loorka dhabarka la saaraya.
Loorka dhabarka la saaray.
Waa gart, waana ahaydba.
Aa, xamaali ahay waan ahay.
Waa gart.
Dhabarkay wasqa soo markaysid kaamaraha u qabtay.
Wasaq wuba ahaaba dhabarka.
Aa, waa xamaali ku jira maalinta aan telefoon duurka aan geedka hoostiisa la fadhiisanayba xamaali ahay.
Waa gart.
Alaaba daambulayba in xamaali ahaa. Wuxuu markaan soo hataa dadka xamaaliga markay oo shaqada ku daahaan alaabta ruux u dhidida waxay tagna hada kuleelka yaala waa la ogyahay.
Too much, adooba shaqeyna iska dhidide.
Aa.
Haddaa shaqaysa kaba sii daran.
hadday Hoogaho asarruxdo bes waay.
Waa
Gabdhaha qaar garabkaada agdaada mari karaan walaa yaaqsan.
Qof kalaa kaaga horeeyo salaamaya.
Aa.
Waa shiirka. Caraftiyaa salaamaysa adoo isku sii dhawaanba.
Sanka lagaa qabsanin si waxaan umalaysan inuu bakti aad wadtid.
Waa gart.
Waxay dhahday markaa.
Xamaali aa tiri marka.
Xamaali ahaan. Markii hore buu shaqeeyay.
Waa markii hore wareysanaysaba.
Aa.
Intaasaa shaqadee tahay tiri.
Intaas shaqaday ahay.
Waa
Tale ma hay. Wax tale aan hay mala.
Markaasaa 2500 ku siisaba.
Markaasaa lacagaha saasay ugu soo dirtay marka.
Wax ku samaysay ku tiri.
Aa, ani marka waabay ilmihii aaba guryaha igaga doonsanaay guryahan ku toosiyey.
Waa.
2500, 2000 amarta guriga iga gashay. 2000 guriga gashay.
Gurigaa ku dayactirtay.
Guryahan ku hagaajiyey.
Waa.
Saddex guri amal aan ku kala hagaajiyey. Diirir dunsanaa ku wareejiyey, aan ku dhisay. Diirka dee dhagax maa, waa ood. Ood la shubaayo, dhulka lagu shubaayo waay.
Waa gart.
Adi 2000 meesha iga gashay.
Waa gart. 500.
Adi isku celis lacag 350,000 oo Kenya ah aa banaanka ii soo baxday.
Okay, yani waxaa ku diraysa lacagtii kaloo lagu soo diray.
Aa, waxay total.
Okay. 2500 oo hore gurigaa gelisay, lacag kale gadaal lagaaga soo diray.
Aa.
Waxay ahayd lacagta gadaal lagaaga soo dirtay.
2500 mar ah. Kowdii 300 ah first one ah.
Kuwa iska daa, kuwa sharciga iska wadadaaba.
Shalay ka bax marka. 2500 oo markii hore ah. 2000 meel ah.
Oo dambe.
Oo dambe.
Waa.
4500.
Waa gart. 2000 guriga kaa gashaa tiri.
2000 guriga iga gashay.
Okay, 2500 camal aa kusoo hartaa.
Aa.
Waa gart.
Adi markaa isku celi lacagta ii soo hartay 350,000 oo Kenya ah. Lacag Kenya Aa ii soo baxday markaan gurigii aan dhisay, telefonkii aan gatay, ilmaha raashinkan u adeegay.
aa haysata. Alienkaaga sharcigaa soo qaada.
Alienka sharci aan soo qaatay. 350 Kenya ah aa banaanka ii soo baxday.
Telefoonkaa ku haystaa marka. M-Pesa kugu jirta.
Telefonka igu jirtaa.
Waa garta. Ayadii waa hadleysiin.
Aniga markaa taajira ahay, taajira noqday.
Eh?
Taajira ahay marka.
Aa isku aragtaa.
Aa, inay taajir ahaan isku arkaa.
Waa.
Ee waa baxay dalagdaas maaba isoo marin be.
Noloshaada hore.
Aa, maaba isoo marin.
Hore lacagta intaas la kulma soo Waa garta.
Ima soo marin.
Shaqa maxaa qabataa marka? Xamaalnimadii markaa ma iska dhaaftay?
Xamaalnimo waan joojiyey marka.
Waa garta.
Alaab wareejiyo bilaaway. Manaa magaaladaas ka alaab laga soo qaataa, alaab magaaladan ka go'an waa la keenaa, taxi la soo saaraa, magaaladan gudaheeda alaabo la isdhaafiyaa, ninkaana loo tagaa, alaab isaga u baahan yahay oo guriga bakaaris ku jirtaa lala soo heshiiya, intaan iga gad, intaan ii reeb, adigoo reer labaana lagu imaan dukaankaada joogto, alaab noocaasa ku hayaa, beecaasa ee keena ku leeyahay.
Waa.
Magaaladan galay. Magaaladan ka gudbay, magaalooyin kale u gudbay.
Waa.
Gaara gacankii isagoo bannaan yaala ogaa kuma laabanin.
Oo wareejis ku bilowday.
Gaari gacankii alaabta lagu qaaday.
Oo markii hore yani magaalka dhexdiisa aad dukaanka iyo bakhaarka iyo ugu dhexeysa.
Gaari gacanka alaabta lagu qaaday waxaan ku wadaa alaabta la daabulay oo dukaamaha mise gawaarida laga dejinayo, bahal alwaxa la sameeyay gaari gacan la dhaha lagu qaadaa.
Kii xamaaliga.
Aa.
Kii xamaaliga ka hadlaysa gaarigacan.
Kii xamaaligan ka hadlahaya.
Marka xamaaliga gaarigacana riixi jirtay oo alaab saari.
Dhabarka waa la saaraa, gaarigana waa lagu qaadaa, waa lagu riixaa.
Waa garta.
Alwaaxgii soo banaan yaala ogaa, kuma laabanin ilaa hadda. Meesha ugu dambeeya ma oge.
Gaargacankaa ku xamaalinaysa waaba ilowdaay.
Waa iloowey.
Alaab wareejisaa bilowday.
Alaab wareejisa bilaabay.
Waa garta.
Magaalada hore u galay.
Waa garta. Magaaladaada ka gudubtay.
Waa ii fiicnaatay.
Waa garta.
Weliba waxaa kusoo hagaagay xilli fiicana kusoo hagaagay.
Oo business ka fiican yahay.
Business ka fiican yahay.
Waa garta.
Lacagta maalin aan faa'iido ugu badneed oo lacagtaa 350, 350-ka aan ka faa'iiday, 100,000 hal sac ka faa'iiday, alaab aan soo qaaday oo gaday.
100,000 oo Kenya money.
Kenya money ah.
Ah, hal maalin ku darta.
Haa.
Waa garta.
Meel ifal yara alaab ka soo qaaday, dhagaha leen geeyey. 100,000 aan ka soo helay, aan ka helay.
Waa garta. Ganacsigaa fahmaysa adi marka.
Macnaa marka hore ganacsi waan fahansanaa, alaabta ku dhex jiray waan fahansanahay.
Laakiin tabar ma u haynin.
Lacag la'aan bay haysaa. Ma Ganacsi fahankiis iga maqan ma jiro.
Aa ku haysa. Waa garta.
Haddee marka af wax ma gaday, wax baa lagu kala wado waa lacag.
Waa garta. Maalintii kastoo yar hesha marka wixii aa fahamsaneeda aaday oo ganacsiga ah.
Haa.
Faa'iidaa samaynaysaa marka in yar in yar.
Haa.
Waa garta. Qoftiina maku ogtahay marka?
Way ogdahay. Ma waxaa mana aniga hamaali aan iska dhaafay waan u sheegay.
Okay. Maxaa qabatay ku tiri?
Waan labastay, anigoo labasina la hadlayhaya, call videos ku hadlaynaa, ninka shalay wasaqaysnaa oo taxi saarnaa mihii. Nin ifaan dhalaalaya ahay.
Aha. Nin laba magaalo business kala geynayaa tahay.
Way arkaysaa. Haa, waxaan dhahay hamaali waan iska dhaafay.
Waa garta.
Lacagtii markaa xilli fiican kusoo hagaagay, waan fifiijiyey, waan isku celceliyey. 22-kii way dhamaatay, 23 way dhamaatay.
2022, 2023 dhamaatay. 2 sanaa dhamaatay. Okay.
2 sanaa dhamaatay.
Waa garta.
22, 23, 24-tii. Bishii afraad waxay dhahday, nin horta markasti waxay dhihi jirtay inaan leen kuu raadiyaa rabaa.
Ayadaa ku dhihi jirtay.
Ayadaa dhihi jirtay.
Waa garta.
Inaan ku soo qaadaa jirta naf hadday ugu jirto.
Waa garta.
Ani haddee adila ii maqan, Allah ii maqan, alla kusokow, Allah adaa ii maqan.
Aa dhihi jirta adi.
Aa.
Qalbiye.
Aa.
Waa garta.
24-ta bishii afraad waxay dhahday markaa oo soo dhajisay laba maad. Sidii aan yeelaya macnaha qorshaheeda aan ku wareersanahay. Ani horta maanta inay banaanka soo istaago ninkaas soo qaadaya kuma dhihi kari.
Waa garta.
Dadkan dala meesha jooga, walaaladay joogaan, waalidkay jooga, faqaare ma soo istaagi kari.
Waa garta. Reerkay yacni wejigooda mala tegi kari, qofkaasaan soo dacwoonaya aan keenaya.
Ma dhihi kari.
Waa garta.
Si farsamo kale ana oo in aan kuu soo wadaa isku daya.
Waa garta.
Nimana waxay jiraan oo barnaamijkaas ku shaqaysto, afar shan shan qof leen usoo diyaarsanayo, boos laga gadanayo ay jiraan.
Group 5 alla.
Group 5.
Waa garta.
Oo sidii howlo loo soo guryaha loo kala gadanayo loo kala gadanayo.
Waa garta.
Lacagta kala baraa dhiibi, inta kale markii ruux la keenay la dhiibi.
Waa garta.
Markhaatiyaa la kala qoran.
Waa garta.
Barnaamij sidaas uu jiraa, lacagtoodana way badan tahay, 20, 18, 15, 16, 16, wax ka yar ma arkin.
Dollar.
Ah.
16,000.
16,000.
Aa ugu yar.
Aa ugu yar.
Inta kale waa kasii badan yihiin.
Inta kale 20,000, 18,000, 17 meelahaas lagu dheh.
Waa garta.
Laakiin 16, 15 waxa ka yar ma arkin.
Waa garta.
Manaa 15-ka, 15-ka, shan iyo 16-ka, hataa naftarkooda qof afar ruux haysto, hal qof ka maqan yahay amal aa laga heli karaa.
Aa laga raadiyaa.
Manaa afar haysta, qof ayaga maqan, hebel qof rilwaana qof isoo raadi.
Waa garta.
Afar ruux haysta.
Waa garta.
Qof la asanahay. Waan ku haya haye. Lacagtaas farax badan ninkan ma haystee, 15 kaaga soo dhamayn, hee iga soo dhamay, waan ku dhamaystirin. Dad saasay waa jiraan.
Waa garta.
Marka leemankaas hoos aan raadin.
Ayadaa kule markaa.
Ayada ay leh.
Waa garta.
Leemankaas hoos ah, beegooda gaboobin yahay, hoos ah aan raadin.
Waa garta. Maadaama aniga si toosan kuusoo kaxin karin waa markaa.
Ah.
Waa garta.
Adilay maqan.
Ilaahay ka soko.
Ilaahay ku sokow.
Aa leedahay.
Dee waaba iga run.
Waana aaminsan tahay because noloshaada waa yar bedeshay.
Waan aaminsanahay. Waa aaminsanahay ma ahee, qalbiga iga gashay. Waa i dhex degday.
Waa aamin.
Waa aaminay. Ee ruuxaas waa arkaysaa ade.
Canada ujeedaa adi habeenkii markaas
Anin waddankan ma joogin, waa saf lan safar diyaar saaran ahay. Habeenkii markaan seexdo waan ku riyooda.
Waa buufsaa u gala.
Buufas maaha, mad waalan.
Waa ku sugaa tiri marka.
Waan ku sugaa, haye, adile waay. Alle ku sokow, haye. Ani hadde marka hamaalgii aan iska watay, shaqadii aan iska fifiijinayay, wareejiyo keen galay, xagga wax ka soo qaad, inta wax keen. Xalayna waa ii roonayeen, biilka iyo wax ka sii baan iga soo baxayeen.
Aaskaaga iyo familkaaga iyo waa biilaysaa.
Waa biilaysaa mahee, nolol aan isoo marina ku nooladay. Nolol intii aan soo noolaa aan isoo marin ay soo martay.
Waa yani familka ilmahaaga laga dhex dareemaa iyo gurigaaga aa isbedelay.
Aa.
Waa garta, ganacsigaa wadaa.
Islaantimihii ilmahayga ma ahee, walaaladayda oo Soomaali jiro, hooyaday ku jirto aaba nooladeen. Kuwii aan la joogay ilmihii haaskii ma ahaaday. 2 bilood oo isku xigto weligay lacag Soomaaliya uma dirin, maaba isoo maraynin.
Markii hore.
Markii hore. Inta gabadhan igu soo islaanta igu soo biirtay, lacagtan ii soo dirtay, aan shaqa aan ku bilaabay. Taarako hooyaday $100 u geliyaa. Walaaladay waa labo, ilmaha leeyihin, hasaa leeyihin, dad baadiye ku nool waay. Mid kasta $50 u geliyaa bishi.
Koowaadkiiba.
Koowaadki. Abtagaysana Soomaaliya ku nool bishii $50 u diraa. Lacagta islaanta ii soo dirtan ka keenyahay.
Oo ganacsi gelisay oo yacni wareejiyowgii.
Aa. Intaas inta muhiimadda oo aan la dhaafayn oo taarikuuliska rabaan kuu sheegayaa, ma ogey qarashka kale waa iska socdaa. Qarashka kale Waa iska socdaa.
waa iska socda. Familkaagana dee maba sheegin, xaaskaaga ilmaha maba sheegin.
Kuwaas warkoo iska dhaafaday.
Okay, waa garta.
Waxaa leeyahay marka ninka intee loogu imaaday?
Yaa le marka?
Dadkii magaalada isla joognay.
Inaa noloshaa isbedeshay dadkii waa loo jeedaa ilaa.
Waa loo jeedaa haddee waxaa qarsoon ma ah.
Waa
Marse waxa u jiraan. Islaantana waagii horena aan isguursanin waa la ogaa, inay baxdeen waa la ogaa. Islaantiyaa ninkii lacag usoo diraysa, magaaladii gashay.
Ay iska dhaadhiciyeen.
Magaaladii ay gashay. Waxaa laga soo qaaday si live, waxaa la wada ogyahay. Waa islaantii u baxday, lacag usoo dirta. Ma shaqaynayso, soo markiisa guryaha maxaa lacagtan lagu dhisay intee ka keenay? Gaarigaankii waa iska dhaafay, hamaaligii waa iska joojiyey, intee ka keenay? Waana run, anaa qarinaha ma ogey.
Sax.
Waa run.
Aha. Yani isbedelkay kow ka tahay oo hadda maadaama shaqaystid leh markaas, maadaama aad lacagtan dadkan wada siinaysid iyo faamilkaaga iyo noloshaa ku bedeshay, dee lacagta lagu siyaa soo saarayso.
Lacagta elisaa soo saaraysaa. Ma ogey lacagteeda ma dhulna kama soo baxayso. Markii hore ma soo saaraynin. Inaa familka mise hooyada lacag u dur iska dhaafe, maalintii kiilada bariiska jira igaga jirta ilmaha u galbinay.
Markii hore.
Haa. Marka warkii magaaladii uu galay, ninka antee loogu imaaday?
Sax.
Ma islaantii waay. Bal waliba taariko u fiiriyade, taariko kasta lacag soo qaadaa.
Ma soo qaadayso, laakiin mid aad diraysid waa.
Aan soo qaadayn malaha.
Mid aad diraysid waa.
Warkii magaaladii galay. Laba nolol saaxiibaday ah oo familna aan nahay, familaha marka laga soo tago nafta aan kala leenahay oo isku sirqarsano, arrintii dib ii weydiiyeen. Ayagoo moodid inay soo tashteen, adina weydii, anina waa weydiin.
Isku jawaab inaan siinayn kale.
Haa. Mid ba i weydiiyey, dhaka baan ku siiyey. Kii kale i weydiiyey waan ku dhejiyey.
Isku jawaab.
Haa. Say ahayd u sheegay.
Waxaa tiri?
Mid kastii waxaan dhahay marka afkaada hayso.
Maxaa tiri marka? Jawaabta asiis waxay ahayd?
Waxay ahayd manaha islaanta horta way ogaayeen waagii horeb, waa ogaayeen inay baxday, waa ogyihiin.
Sax.
Waxaan dhahay marka ni oo Baadidii iga lunsaneed dib iisoo raadisay.
Waa.
Baadidii iga fakata dib iisoo raadisay.
Waa.
Waa iisoo ururstay, waan helay.
Waa.
Ayadii handhaha ku kala qaaday. Waxa aad dareemayso, arkayso.
Isbedelka.
Halkaas waay.
Waa ma dhihin lacagaa lisiiyo ku shaqaystaa iyo ma dhihin.
Waaba li arkaya lacagda mada maaba qarsoone, waaba li arkaya nimanka i weydiinaya, niman dukaan leh waay. Lacagtii marka ada M-Pesa baa ka soo baxday, qasnada gashay, ayagaa u dhiibinaya.
Waa.
Lacagtii M-Pesa waa kasoo gudubtay.
Waa.
Mad qarsoon maha, marka banaanka taallaa.
Marka lacagtii waa ku shaqaysa, lacag badan ay sii dhashay miyaa?
Hada lacagtii waxaa lacag ku darsantay.
Waa garta.
Lacag ku darsantay.
Waa.
Inkastoo si haddii loo fiiriyo lacagta aniga hadee markaas waa ili badan tahay, laakiin joog iyo wadanka iyo magaalada markaas lacag ma ah 300,000 mise 400,000 waxa la dhahay lacag maha markaas.
Waa.
Laakiin aniga hadee waa ili weyn tahay.
Sax.
Waxay ka soo baxaana qarash badanna waa igu socdaa ani markaas.
Family wax biilaa bilowday.
Qarasha igu furmay.
Waa.
Qarash weligeyba aan bixinin aan bixinaya. Ani hadda ay soo martay maaba reebay, afka dabolkan ka qaaday, ma reebanayo.
Ya, dadka lacagta soo mari jiray markay soo marta saas waa dhaqan iyo dabeecad ay leeyihiin.
May hadee.
Waa.
Adii lacagdii hayso, walaalkaa u baahan, wuxuu leeyahay maanta waxbaa xanuunsan, ilmihii iga xanuunsan.
Ma haysan kartid.
Ma haysan kartid.
Damiirka kuu diiday.
Ma haysan kartid.
Waa garta.
Nin walaalkay xanuunsaday, zaaid uu xanuunsaday.
Waa garta.
Baadiyuu jooga. Waan soo waday, Baydhabaan keenay.
Waa.
4 bilood buu isbitaal ku jiray.
Waa.
Lacagdana isbitaalkana hadee isbitaal free maaha, isbitaal lacag waay, anaa ka bixinaya. Xereersimo uu sameeyey, gurigiisaan ku celiyey. Markii gurigu tagay lacag 300 aan u diray. Waxaan dhahay xereersan samayso, macnaha ninka wuu jabay, wuu laciifay.
Xiriirsan maxaa laga wadaa?
Xereersimo macnaha nafaqa, macnaha naf ari la qalanayo.
Oo Isnafaqeeya.
wax vitamin la cunaayo. Isnafaqeha.
Waa garta.
Marka maaba reeban kartid. Waxa adis walaalkaad u baahan yahay adiga gacanta ku hayso, haysmadooda dee maxaa kuu tari ade?
Waa sax.
Maxaa kuuma tarayso. Marka ani lacagtii waan diray, waan socodsiiyey.
Waa.
Ma reebanin. Gabar waxaa jirta walaalkay dhalay oo ninaa lagu daray, ninkii waa heshiin waayeen, wuxuu soo dhejiyey hooladii hala siiyo.
Sax.
Anaa ka bixiyey, aabbaheed oo aan ogeyn. Aabbaheed baadiyu ku maqan yahay, gabadha hamaraa degantay lagu qabaa. Ninkii gabadhii waa is dagaaleen, nin aan qaraabad aan nahay gabadhii ka soo waday, gurigiisa joogta. Ninkii lacagdeen raba u dhahay.
Ma furaayo taagan ama lacagta halaysiiyo.
Hala siiyo mase saanay u hayn, mase haddii kale nimanka u daacoone, nimanka waa kasii umalayne. Mee uu rabaa? $700 uu rabaa. Inta kale waan ka soo reebnay, 700 aan ka dhaqaajin wayne, jalag waa u geliyey. Aabbaheedna baadiyu ku maqan, warka ma hayo.
Ayada aabaheed.
Ayada aabbaheed baadiyu ku maqan yahay. Isaga ma la hadlin, ma raadinin. Saas ma nimankii ninkaan qaraaban ahayn oo gabadha la joogta asla xiriiraynay. Nimankii waa la haajadeen, lacagta 700 lagu soo dhameeyey, 700 telefonka u diray.
Waa garta. Ka furaa tiri ninka gabadha hadduu u rooneen oyna rabin.
Ah.
Waa garta.
700 loo u diray, waa lagu wareejiyey fag, gabadhi waa lasoo furay. Lacagtaas intee ka keenaya? 300 oo ii dhashay, 300,000 oo ii dhashay dollar, 300,000 oo Kenyada ahayd.
Waa 3000 oo dollar ah iska dheh.
Ah, aan ka keenay.
Waa garta.
Ani marka baashi waan socodsiiyey, luga u yeelay, mee kuma dheganaanin.
Sax waa, saasaa laga rabaa. Waa garta.
Marka Ridwaan oo calaa kulli haal, gabadhii waxay dhahday islaantii.
Islaantaadi Canada
Islaantaydii waxay dhahday leenkaas qaboobin hoosaan kuu soo raadin.
Group 5 ka ah.
Group 5 kaan soo raadin, ogow miya haya soo raadin.
Waa.
Waan soo helay dhahday. Waan soo helay.
Waa 2000 sanadka.
2024kii bishii afraad waay.
Waa isla markiiba.
Isla markii waay, bishii afraad, bishii afraad.
Markii waxbaa ku raadina ku dhahaysa.
Bisha afraad waa ade. Waxaan soo helay dhan. Nina 16,000 kaga soo dhamaystay. 16,000 anaa ka soo dhameeyay. Maxaad haysaa lacag?
Eh?
Lacag maxaad haysaa?
Ayadaa kule.
Ayadaa idhi.
Aday kugu soo laabatay.
Ah.
Lix
Mana markii horena xanuuno badan ay ii sheegtay, qarash badan oo inuu galay, inaa xanuunsatay, inaa dhowr bilood aan shaqaynin, markii hore ii soo diri jirtay. Mar waa la opereeshimay, operationka ii soo dirtay, sawiradii ii soo dirtay oo lagu opereeshimay.
Okay, xaalkeedu waa iska
Qof caadi ah iska ahayd ma ogey, qof far u laaban tahay ma ahayn.
Waa marka waxay ku tiri leenkii aan kuu raadinayay group 5 waan kuu soo helay, $16,000 la rabaa, adig maxaa haysay ku Waa soo jeedin.
Maxaad haysaa? Ah.
Waa
Ani intii aad ii soo dirta horta lacag ka haya, lacag hortaada lacag kale ma haysanin.
Aha. Marka ayada xaggaaga
Intiina waa beeshay.
Adi marka xaggaaga waxaa ka soo jirto kuu soo dirtay waa mar 2,500 ah, mar 2,000 ah.
5,000.
$4,500 waa adi markii laga reebo intii sharciga lagu saaray.
5,000 iska dhib.
Kuba dardhe.
Ah, lacag ii soo dirtay waa 5,000 oo $5,000 $5,000 Ah.
Isku jiraadii $5,000 ku oo kala waqti ah. Waa garta. Maxaa haysay ku tiri marka?
Maxaad haysaa dhah.
Waa garta.
Marka anaa ku shaqaynay waa u sheegay.
Waa garta.
Inaan ku shaqaynay.
Waa u sheegtay.
Ah.
Ah.
Waan beeshay, saana wareejin ku bilaabay. Hadee Allah i barkee, hadee meesha gaarto waan arkay, adaa jooga, Ilaahay jooga.
Aa dhihi jirta.
Aan dhihi jiray.
Waa garta.
Waxay dhahday marka 16,000 soo halay, maxaad haysaa? Anina saana igu dhacday.
Yani Leen saddex 16,000 oo leenaan soo helay.
Ah.
Maxaa lacag haysay?
Ah, anina waa dee xaaladday waa ogsoon tahay, dhowr bilood ma shaqaynin, sanadkan ma shaqaynin, operation la igu sameeyey.
Maxaas la haysay?
Culeys kale fara badan aan sheegi karin ii sheegtay.
Waa garta.
Oo markii horeba iila soo oo ii sheegaya oo ku sawir ahaanta oo la ii soo diraya ayada ku saabsan.
Oo la socota.
Xaalado kale la ii soo markii horeba aan ogaa la ii sheegaysay. Oo waan run ah. Maxaan dhahay lacag 5,000 lacag ka haya, waan haya. Ilmahayna biil ay iga rabaan. 5-tii kun haddii maanta aan kuu soo diro, inaa hamaaligi aan ku laabto waay.
Waa garta.
Dhexda meel aan istaagay ma laha.
Waa garta.
Run iga tahay de 5-ta kun waan hayaa. Dee qof wax laga qarinaya meesha ma jooga, mogta.
Laakiin
Qof wax laga qarsanaya meesha ma joogo. 5,000-na hayaa, 5-ta kun haddii aan kuu soo dirana hortayda waa gaarigaankay, waa hamaaligay waay. Tala keen ni horta xaaladda waa ulees. Anin 16,000 kula soo heshiiyey, meeshaasna inaa ka soo tagdo aado Ilaahay hadduu ku qoray waddanka aa imaado, aadan u jeclahay aan u rabaa 8,000 lacag ah anaa meeshaan keenaba keeni.
Ayadaa ku tiri.
Ayaday dheh.
Waa.
8,000 lacag raadi.
Sax.
Soo deenso, ehelka gal, mase haddii oo waxba ku soo maraan oo jeebkaada wax ku jiraan adiga waaye, sidaa yeeshaba 8,000 lacag raadi. Waayo 8,000 amal waa horumarin laga rabaa. 8 kalena waxaa ku heshiinay ina gadaal laga bixinay aan ku heshiinay.
Ayadaa kule.
Ayadaa dheh.
Iyo qofkii lasoo heshiis.
Aa, ayada aan hada qofka warka ma hay. Isma naqaano, hogaanka ayada haysa.
Waa. Qofka lala soo heshiiyey ayadaa ogaayada.
Ayada ley waay. Bilaawi dhammaad ani warka ma hay. Yuu yahay, intuu jooga, ani taas shaqadeyda ma ah. Waayo ani barnaamijka ani ma wati. Lacagii aan isku faangaray gacanta kuma haysti. Nin dowlad hogaaminahay. Marka waa ay hogaamin waan anaga ku talin inta mar ma suurtaga weyso. Ma suurta weyso. Maxaa dhahay marka? Waxay dhahday 8,000 lacag ah raadi. 8,000 ana bixin meeshaan ka keenay.
Waa garta.
8,000 taarikoo baa laga rabaa oo ninku shaqadii ku bilaawi lahaa.
Waa garta.
Lamanka kale wuu soo dhamaystay, ani bes laga harin ii sugaya. Keligay ba dhaman, anaa ka dhaman bes. Ani lacagtaa laga sugaya 8,000 ah.
Waa garta.
4,000 darag waan u geliyey.
$4,000 u dirtay.
Haa.
Waa.
Nambar ay soo siisay, nambar horta markii hore ba oo waxaa jira nambar Soomaaliya sida ii sheegay oo joogo Muqdisho oo lacagaha qaar markii hore iisoo diraa jira oo ayada soo maraysa. Ilaa hadda ruuxii ay ma ogi. Ilaa qofkaas hadda ruuxii yahay hataa ma ogi.
Ah, laakiin qof ay soo mari jirto Soomaali joogo lacagta kuu soo diri jira.
Ah, may lacagta qaar lacagta qaar shirkada ay igu soo dirtay, laakiin lacag $800 ah nambar Soomaali joogo ii soo diray. Muqdisho joogo.
Waa gartay. Ayadaa soo martay.
Ayadaa soo martay, haa.
Waa.
Ayada baan lacag u hayay, afaaraas ma gelin ani.
Ah, ninkii ku diray lacag.
Ah, nambar ay soo siisay markii hore, nambarkaas qoro dheed, waan qortay nambarkaas, wac isagaa lacag kuu soo diray, lacagtaas ii soo dirdhay, nambarkay waa kana dheede kowdii hore oo nimankii lacagta ii soo diray. Nambarkii aan wacay, Nuur miya? Haa, ayaa anaa kuusoo gelin, lacagtii uu ii soo geliyey.
Okay. Markii hore.
Markii hore.
Aha. Hadda markii adiga lacagta diraysa.
Weli laba jeer ama saddex jeer ama ii soo geli, ii soo diray, hata hal mar iima soo diray. Marka waxay dhahdeen markii dambe, marka nambarkii daraad ma haysaa? Ninkii hebel ahaa nambarkiis ma haysaa? Haa, nambarkaas ku daray dhahday. Nimankii yaa wacay, hebel miya? Haa, haya, hebel ayaa saan dhahday, see waay, waa diyaar, waa ii sheegtay nambar fulaankaas oo ii dahab ah. Nambar Soomaali si u kala baxan markaas ii dahab, hebel ay dahab lagu dheh, ku dir.
Ah. Waa.
Waan ku diray.
Waxaad dirtay marka?
$4,000.
Si guud ahaan lacag 8,000 ay kaa rabtaa iyada.
8,000 oo laga rabaa.
Adiga 5,000 aa lacag dhan ka haysay.
5,000 aa haya.
Dirtay, kunaa reebatay.
Kuna reebtay.
Waa gartay.
Waxa gacan lagu haayaba Mala.
Male. Aha. Waa soo raadinaa leedahay laakiin adi.
Waan soo raadinaa leeyahay.
Waa gartay. 4,000 aa dirtay.
Waxaa ii soo baxday marka, waxaa go'aansaday kan jaanas waa habaaldaraynan.
Tan dibadda.
Ah.
Xamaali baa lagu laabtay.
Ah.
Waa.
Dhowr toban sana meeshan joogtay, waxbaa ku keeni weysay, tan Allah kuu soo diray habaaldaraynan.
Waa. One chance no beldara.
Ah.
Ah.
4,000 kuna u diray, kuna ii hertay.
Ayadii la hadashay ninka u diray lacagta.
Ayadaa la hadlay, Waan ku diray.
Way ismaqleen.
Diyaar waay, waad xiriiraan, diyaar waay, waa ii sheegay. Bishii afraad dhammaadkeeda ahayd, afaraad bishii 2014-kii, 24-tii dhammaadkeeda, bishii afraad dhammaadkeeda ahayd markaan u gelinayo 2000 adi bishii 12aad.
Isla sanadkii 2024-tii.
Bishii 12aad. Taariikh 1 iyadoo tahay, maalin asninan ay tahay, email ii soo dhacay.
Waa gartay. Waa almost bishii afraad ilaa adi ku dhawaad 8 bilood, 7 bilood kadib waa.
Haa.
Waa gartay. Process lagu maqanya markaa.
Haa. Marka waxay dhahday, marka dhowr bilood kor ay dhahday, bil maya ka horeysa ay dhahday, shaqadii waa lagu guda jiraa, teleefonkaada isha ku hay.
Waa gartay.
Teleefonkaada meelaha ku tuurine isha ku hay, waayo jawaabaa lagaa rabaa, mise haddii lagu soo diro jawaabaa lagaa rabaa.
Aha. Inaa wax akhrisid oo wax la socotid waa.
Haa.
Waa gartay.
Anin hadda L M L M M ma kala kasay. L M ma kala kasay.
Si loo kala qoro.
Sidoo kale qoro manaha hadda waxaa English lagu soo dira, English ma kasay.
Waa.
Email la soo diray, message ii soo dhacay, waan fiiriyey message-kii. Haddii aan fiiriyey message-kii Safaricom tay soo diri jirtay wuu ka duwan yahay.
Waa.
Message duwan arkay, weligii aan arkin arkay. Nana u tagay English kasay.
Waa.
Qoraalkan ay fiiriyaan dhahayniyo waan fahmi lahay. Ninkii bahalkii wuu akhriyey. Buufis ma ku jirtaa buu dhahay.
Wax uma sheegin adiga, ii akhrin baad.
Waxba ku jiraa message-kan ii fiiriyaan, waxaan kasay waxaan ii soo diray. Waxay buu akhriyey, waxaan email lagu soo diray, wax ma sugaysa buu dhahay. Ma ogaan dhahay, waxaan sugay ma laha, maxay waxaan oo waxa UN ta meelaha laga soo diray miyaa uga dhahay, waa is wereeriyey.
Waxaa rabtaa Adi yani qof waxba ogeyn iska dhigay, waxaa rabtaa in sheekada soo saaro.
Waa ii caddaatay marka. inaa ii cadday bas rabaane.
Okay. Waa gartay.
Marka waan is wereeriyey, waan iskaga tagay. Isagoo wii hadalka isi hay aan ka tagay.
Waan ismashquuliyey, waan wareegtay, gas waan gooyey.
Waa yar fahamtay adiga. In lagu fahmo rabtid.
Inna lifa ma rabi.
Waa.
Gasa waan gooyey. Bishii 12aad ahayd, bishii koowaad haddana masjid kale lagu soo celiyey.
Ayadii marka.
Marka ani masjidkii hore waxaan yeelay, waxaan sameeyey marka qof magaaladan joogo oo aan kasaa in ay ogaado ma rabo. Masjidkii in qoraal laga biyaa la jawaaba la rabaa. Meesha su'aalaha ku qoran, su'aalihi in laga jawaaba la rabaa. Ani ma kasaay. Dhalinyarada aan kasaay meelaha joogdina waan ka baqaya.
Waxaas leeyahay waa lagu flasha.
Waa Waa fashilame.
Sirtaadaa la ogaanaya. Okay. Waa.
In Soomaali Allah aan u tagay, waxaan dhahay niyo barnaamijkaan rabaa qof Dhadhaab joogo oo emaildan kale kasa ii sheegan dhahay.
Adna waxaa joogtaa markaas?
Dhagaxley aan joogaa.
Kala magaalo waay.
Kale magaalo waay. Ifo Dhagaxley waa 8 kilomitr. Ifo Dhadhaab waa sideed kale, waa 16 kilomitr.
Magaalo kale qof jooga ii sheeg.
Ii sheeg haa.
Waxaa rabtaa in magaalo kale qof joogo oo English fahmaya lagu tilmaamo meesha aadid aa rabtaa.
Aan rabaa.
Waa.
Macnaha masjidkaan la araraya.
Waaga.
Macnaha dhalinyarta aan kasay haddii masjidkaan la ii sheego aan si hoosh way fashilmi, warkii magaalada gal kii darada iga fakaday magaalada ku jiraa, mid kale oo soo magaalada kasii galay sii galay hadan kaasoo diidanaya. Yar Dhadhaab jooga la ii sheegay oo aniga aan kasaayo, yarka marka hore u tagaayba yar aan kasaayo waay oo reer Dhadhaab ah oo reer Dhagaxleyna ah. Wuxuu dhahay yar sidaasaa jira oo boolgaraamadan ku shaqaynay, dadka iimaylaha loo soo diraayo shaqadiis ay tahay, shaahna qaadanay.
Ayaa jira.
Ayaa jira. Markaas yaa hebelaa la dhahaa, nambarkiisi mise iwac wuu wacay nambarkii, nambar uu ku hayaa. Nin saasaa jira inuu wax loo habeeyo uu rabaa, email loo soo diray, emailka jawaabihiis ma kasaayo. Marka aan kusoo diray shagaa ka qaado, ii soo dir, isoo sii nambarkayga. Markii waan wacay, baryaa kugu imaanaan dhahay. Dhagaxley gaari aan ka fuulay, Ifaan maray, Dhadhaabaan tagay. Magaalada markaan tagay waan wacay, intee taagan tahay? Meel hebel aan taaganahay. Meel hebel imaw. Meesha uu jooga uu tagay, masjidkii aan tusay, waxbuu qorqoray, jawaabaha ka bixiyay, diyaar uu yidhaah.
Waa iska aaminta adi.
Ah, may waana sax sax uu jawaabay.
See ku ogaa rabtaa inuu sax u jawaabo?
Waxaan ku ogaan karaa qof kalaa la sii wadaagay, ma aaminin. Warkiis waan aaminay, laakiin si aan u hubsado Qof kalaa la sii wadaagay.
Xaqiijisaa. Ii akhriyaatay.
Iyo aryan dhahay, su'aalaha waa iskeeneen.
Waa aamintay marka, waa sii socotay.
Ah, ninkana waxaasay ku shaqaystaa, xafiis ba u furan mise waxaasay ku shaqaystaa. Shaqadiis waxaas waay.
Waa garta.
Dada email u diraa, waxa email loo diraayo, waxa loogu turjumayo oo macnaha jawaabaha loo celinayo, shaqadiis waa intaas.
Waa garta.
5000 kana kuleeyahay, waxaan oo kale 5000 ku shaqeeyaa, ku kala tuura oo kuleeyahay 4000 oo laa ii qaatay, meeshuu ii dhameeyay.
Magaalada ku laabatay.
Magaaladan kusoo laabtay.
Waa.
Masjidkii emailkii kalaa la ii soo diray, waan ku laabtay.
Bil kadib.
Bil kadib. 3000 oo iga soo qaaday.
Waa. Marka markii lagu fasiray messagekii hore lagu soo diray muxuu ahaa?
Macnaha intee joogtaa? Meeshaasaan joogaa. Intee joogtaa? Qofkaan maxaa isku tihiin? Maxaa idinka dhexeeya? Walaalkaa miya? Xaaskaa miya? Maxaa idinka dhexeeya? Intee joogtaa?
Waa faham, waa faham.
Su'aalo saas ah.
Okay, su-aasha emailka labaadna?
Haddana kii dara camal ay ku soo celiyeen. Oo laakiin wax la jiraan.
Okay, wax dheeraado information usii baahdeen ay soo direen su-aalahooda.
Haa.
Waa laga jawaabay, haddana magaalada ku laabatay.
Aan ku laabtay.
Waa garta.
Mid kalaa soo direen. Kii de markii ii soo dhacay, markaa qof ii fiirin ma dhihin.
Kii saddexaad mise?
Kii labaad, misidkii labaad. Markii ii soo dhacay, marka anoo magaalada dhex joogo, masjid habeenkii masjid ii soo dhacay, subaxii aan arkay, qof ii fiiri ma dhihin. Meesha ninkii nay wacay.
Beriyaa ku imaanaya.
Beri aan ku imaana, waa u tagay.
Okay, waa.
Maalintii dambena waa jawaabihii ka bixiyey.
Waa.
Haddana ninkii daraa la sii maray haddana mar kale.
Xaqiijin.
Xaqiijin, xaqiijin. Ii fiiri. Wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, wuu rogay. Sax baa looga jawaabay. Aniga markaa waan qaboobay.
Waxaa is leedahay wixii kuu socda.
Waxay kuu socdaan. Tolo goorma nagu doona ama soo daahan. Lacagna ma haysid. Hadda hamaali kuma noqon kartid. Waxaan amaa kugu soo daahan amaa gubtaan. Mar waan dhahaa.
Ilaah tugaysaa, waxaa leedahay Ilaahay soo sahal.
Allo soo fududeen ku hayaa.
Waa shaqana marka.
Weli wareej sidii wadaa. Lacagtii ma hayi, laakiinse waa xariiftamaya.
Lacag $1000 waa kuu soo hartay laakiin.
Lacag $1000 waa ii soo hartay. Waan xariiftamaya marka.
Suuqiyaa yar fahamtay.
Suuqa hadda waan fahansanay, haa. Waan xariiftamaya.
Waa xamaali kuma noqon.
Xamaali kuma noqonin.
Waa.
Haddana waxay dhahday 4000 kale loo baahan yahay.
Muddo kadib.
Muddo kadib.
Waa garta.
Lacagna kuna haystaa.
Oo ku xariifsatay.
Aa. Wax kale ma hay.
Waa.
Waan fikiray, xaaladda ay ugu cuslaatay. 4000 sooma bixin, haa. Maxaa dhiman afar kale? Maxaa samaysaa? Niman walaalay baadi joogan la hadlay. Nafaf geeli la joogay in ay soo gadana aan ku dayay. Wuu ii shaqayn waaye.
Geel adiga lahaa marka.
Haa. Wuu ii shaqayn waaye.
Waa.
Barnaamijkii waa lee hor imaaday. Mana waddanka abaara ka jirta, waxa goynay ma lahan. Reer baadiyaha dee.
Xoolaha way jecel.
Hoolo dhinacooda looguma dhawaanay.
Waa garta.
Barnaamijkii wuu ii shaqayn waaye, waa lee hor imaaday. Islaantii waxaa leedahay soo geli. Sideedii kalaa la iga rabaa. Inta fiiri, inta fiiri, xaaladda jaq igu noqotay. Waxaan go'aansaday guraha ilmaha guriga iigu jiran aan gado. Waxa isaga iigu dhow waan waay.
Waa.
Guriga dilaal u dhibay.
Hal guri mise guryaashii hal guri haysta adi miya?
Macnaha saddex guri ay ugu dhisan.
Hal bolood waay.
Hal bolood, haa.
Saddex qolqol eh.
Saddex qol waay.
Guriga dhanaa rabtaa marka inaad gadid.
Haa, hadee waa wax kala go'ay maaha.
Waa.
Saddexdan guri oo saddexdan qol waay camal waay. Oo saas kugu dhegan.
Waa.
Hal xarun yar ku oodan.
Sax.
Guryo kale meel ku yaalo oo la kala reebanayo maaha.
Waa. Waxa istiri.
Wax kan kaaga dhow.
Male.
Male. Jaaniskan ha fakeenin. 4000 waa baxday. Hadda Ilaahay kuu qoray waa ku baxaysaa. Haddii kalena waa gubani.
Eh?
Haddii kalena waa gubin kartaa le.
Waa.
Laakiinse wax kan kaaga dhow Mala.
male.
Wax kaloo aan sameeyaan garan waay.
Ayadiina markaas way kusoo waci, waxaa leedahay.
Hey, lacagtii walaa loo soo dir.
Ma rabtid mi waxaan ay Waa.
Waqtiga ha iga luminin. Waqtiga ha iga luminin. Ana xaaladayda isku toosanayn ma ogeeda kuma weydiin lahayn.
Sax.
Anaa ku wada dhammayn lahaa, laakiin xaaladayda iskuma toosano. Waa ogsoodahay, waa ku warramay.
Sax.
Waxba kaama reebanhaye. 4000 waa bixiyey. Afartaadii waan ku daray. Afarteed laba hadda 1500 lacag waan soo deensaday. Qof ay ugu lah. Ayadaa dhihiya.
Sax.
1500 lacag ah qofaa ka soo deensaday. Qarash ay galay, lacagtii waa iga dhamaatay. Waxba ma hay. Sanad ma shaqaynin. Ilmihii waxbaa bartaan, waxaa shaqaynayna naf ma laha. Gurigii suuq geeyey.
Gurigii ilmaha ugu Noolaayeen.
Ilmaha ku jireen. Ah.
Waa.
Naf kale ka dhowaan waay. Waan ka wareegan waay. Ilmihii raray. Meel magaalada banaankeeda ah. Dad markaas cusub oo Soomaaliya ka soo degay. Duur ah. Daashash ku dhisteen oo degayaan ilmihii aan geeyey.
Waa. Meel u dhow.
Meel haa.
Waa meel iska qabsado, waa iska baadiye.
Haa, baadiye ah.
Markii hore qaxootiga asaa iska baadiye ahaa.
Baadiye ahaa.
Baadiyadeeda waa.
Baadiyadii kale waay.
Waa.
Islaanta markii hore tashtay, waxaan dhahay barnaamijkaana jira. Fartan ka saaray barnaamij sidii ahaa.
Waa u sheegtay.
Fartan ka saaray. Meel loo kala wareeganayo ma laha. Lacagahan ani sanadkan aan waday, guryaha aan ku dhisay,
Qoftaasaan kasoo
Lagu baashada arkayso qofkaasa ka imaada, ma shaqaynin. Hadda kuu sheegaya, hal shilin aan shaqay ma ah. Qof sidaasaa jira ka imaaday. Haddana intaa waxa marayaan halay aan hay waa u dhiibay, 4000 laga rabaa, meel aan ka keenay ma laha. Jaaniskan inay beeldaraynin rabaa. Haddii Ilaahay ii qoray waan ku bixi oo ii suurtooba, haddii aan Ilaahay ii qorayna ma suurtoobayso. Laakiin guriga aan la gadan rabaa. 40,000 aan lagu dhiibo miya ahaa hee gad waan waday.
Way kaa ogolaatay.
Waa i ogolaatay. Waan waday, cilmiyaan raray, meelihii baadiyadii kalaan geeyey. Guriga gaday. Lacagtii aan ugu shubay. Inteen kugu shubaa? Nambarka dara ku shub. Waan ku shubay.
40,000 kale ee kugu 4000 hore u dirtay.
40,000. 4000 hore u diray.
$8,000 aad dirtay.
8,000 asaan ku baxday. Guriga maxaa lagu gaday? 500 oo Kenya lagu gaday.
Guriga.
Yaa.
500 oo Kenya waa iska $4,000.
4000.
Zero aa taagan.
Zero taagan. Miga haysaa? Haye, waan hayaa. Haye, arrinta Ilaahay ku sugay adaa ku joogta. Haye, waan dadaalaynaa. Arrintii si u socotay labadii masjid kadib wax lasoo diray ma lahan. Masjidihii waa istaageen. Masjidka laga soo dabadiraayaba ma laha.
Waqtigiina waa isguraya.
Waqtiin waa isguraya. Marka taas marka masjid la'aan kama shakeynin, markan caadi aan u arkay, waxba kama shakeynin. Hada waxaan hay'ado waaye.
Safaarad waaye.
Safaarad waaye. Maanta masjid lagu soo diray waa laga aamusay, 2 sano kadib masjidka lagu soo diray. Waxaas gootiga ka jirta, waxba uma arkaynin. Maalmaha kale madaa waaye masjidaa la ii soo diray, islaantii cod ii soo dirtay.
WhatsAppkii.
WhatsAppkee oday igu soo dirtay.
Marka
Ayada oday soo diray. Odoo ayadana ahayn, niman kale ah.
WhatsAppkii lagaaga soo diraa marka keeda.
Keeda ayada teleefonkeeda oday iga soo diray. Nina codkiis ii soo diray. Ninoo dhahayo sidaa ma ahayd, reerkeeda familkeeda intaa ku rafaadsan yihiin, warkaas dhan waa la socnaa. Ninkaas reer hebel ah hebel ah inaad lacag ku gurtid waa lagaa warqabaa. Yaa noo sheegayaa? Hebel hebelaa noo sheegaya, ninaan qaraabanaha sheegaya.
Si sax u sheegaya qofka marka qaraabatiin.
Oo hadlaya, haa.
Yani cod lasoo duubo. qofaa Hadlaya, yani qofkii waa noo sheega leeyahay, waa qof adiga marka qaraabatiin.
Cod lasoo duubay waaye. Ana qaraabanahay.
Magaciisa saxdaa loo sheegaya marka.
Hebel hebelaa la leeyahay.
Waa qof adiga garan kartid.
Ah, qof aan garanaya isla joogno caadi waay. Oo qof weyn ah. Hebel hebel oo ninkaas qaraabada yihiin aa ii sheegay.
Inaad ninkan lacag ku gurtid.
Inaad lacag ninkan lacag ku gurtid.
Oo biishid.
Maxaa ku sabab ah?
Adoo faamilkaagana gaajaysan yihiin.
Waa laga warqabaa, inay laga warhayna moodi. Tallaabo kasta oo dhaqaajiso waa lagu arkayaa. Maxaa noo malaynaysaa codkaas? Marka ninkaas nina u diray ninka iyada qaraaba yihiin, anin waan kasi, waan iska saynaa.
Ninka codka duuba.
Ah, waan kasi.
Ninka codka ka hadlaya macnaha.
Ninka oo ayada cod ku diray oo ayada qaraabada yihiin, anin waan garan.
Codka lagu soo forward gareeyay qof ka hadlaya waa taqaanaa macnaha.
Waan aqaanaa.
Oo ayada cod ku diraya.
Ah, waan aqaanaa. Laakiin ninka anin qaraabadnimo lagu sheegay oo hebel waaye isaga qaraabihiin leeyahay, codka isaga ma aha. Hadda ma fahanti?
Adiga codaa lagu soo diray.
Codaa lii soo diray.
Teleefonkii xaaskaaga kana joogta lagaaga soo diray.
Haa.
Qofaa hadlaya marka.
Qofaa hadlaya ninka.
Ilaan cod marka lagu soo diro qofaa wax duuba ma qofaa hadlaya soo maaha?
Haa.
Qofka codka ka hadlayaa waaye.
Qofka hadlaayo oo codka duubay ayada anaananay waa ninkii qaraabada ahayn ayada.
Ayada.
Haa.
Waa.
Wuxuu sheegaya marka hebel baa noo sheegay oo saaxiibkay ah ii sheegay inaad ninkaas ad lacag ku gurtid.
Marka qofkii qaraabatiin la sheegaa marka.
Aa la sheegaa. Codkiisa ila dhegeyso.
Okay. Ala leeyahay.
Hadday beentay u malaynayso, codkiisa dhegeyso. Ninkii habuu akrin.
Oo leeyahay.
Islaantaas aniga waagis ninkaan isguursanaya qaraabanaha waan ogaa. Islaanta aqoon u leeyahay, hebeleel hebeleel la dhahaa. Gabadhaan qaraabada tihiin. Ninkan haddee lacag kusoo gurta isagoo iska gaargaan ah, iska maskiina, waxba aan haynin. Waxaa la arkay ninkii oo magaalada ka dhex baxay, guri dheer iska dhisanaya.
Waaweyn ka noqon.
Ganacsi iska haysto. Markaa gabadha hebelay ahayd aad qaraabada ahaydeen aad ninkaas saas u kala kicisay.
Uu leeyahay marka.
Wuu leeyahay.
Laakiin codka sax ma.
Codka marka ninka ma ah.
Ninka qaraabada tihiin.
Ninkan qaraabana codka ma ah.
Waa taqaanaa ilan adi codkii.
Haa.
Waa.
Ninkan qaraaban ahay codka isaga ma ah. Oo dadkan ai eeda lagu soo sameeyo oo kale waay.
Sax.
Marka ninkan islaanta qaraabada yihiin oo codka sameynayo, markii hore islaanta inta joogtay oo islaanta is guursanaynay ee baar nagu dhex rafanay, ayada ay isku dhacsanaayeen. Manaha ninka horta waa nin oday weyna, inta ka salaamaya waa inaan u gafo ma rabo, waa nin sharaf leh. Laakiin waxaa dhihi jiray dad waxaa jira adii hadalkooda marka aad dhegeysato meesha ka hadlayaan waa laga fiican yahay. Markaan islaanta aan mehersaday uu ka war halay, isna islaanta waa ku dhex maranaa. Wuxuu leeyahay anaa ku guursani.
Wuu rabay.
Gurigan qof kale ma soo galay. Anaa ku guursani haa.
Qaraabana way Qaraabana way ahaayeen.
Ware ware qaraa walaalkee tahay kuma guursanaye, raal lahaw. Wuu ku dhex raafanay. Markii aan mehersadaa marka islaanta soo weeraray.
Markaas wuxuu isku dayay in guurkeena burburiyo de ama in soo dhex galo oo bilaayo iyo fidni ka dhex abuuro.
Wadaadkii igu meheriyaa. Wadaadkii igu meheriyaab soo qabtay islaanta, ada ninkaan ku meherisay miya? Islaanta anaa rabaa, anaa xaq u leh, ninkaas see ugu meherin kartaa? Ana ii sheegin, maxay igu sheegi weysaday? Gurigayga waa kana aan kula deganaa, maxay igu sheegi weysay? Wadaadkii uu dacweeyey. Marka nin markii hore faaraas ku shaqayn jiray buu ahaa. Ninka odka diraayan isaga waay, odka duubay.
Waa gartay. Waa qof markii horeba dacdo idinku ahaa wa.
Daawada ku ahaa. Cid naftarkeeda waa isku dhaceen markaas, way ka dacwootay ninkan qaraabadiina ku dacwootay, isagaa ka fojiyay idaba niidan lahayn afaaraha ka bax. Xaq ku dhexgeli meesha.
Codkiyaa lagu soo diray marka.
Codkaa la isoo diray.
Teleefonkeeda lagaga soo diray.
Ayadaa isoo diray.
Kadib maxaa dhacay marka?
Maxaa saan u samaysay? Meega sanaa kula waxaan ha sheegin.
Adi lacag $8,000 aad dirtay. Borseesa lagugu maqan yahay. Bilooyin badanaa sugayso, email ma helin. Bilooyin kadib adi codkanaa kuu soo dhacay.
Codkaana ii soo dhacay.
Oo lagu leeyahay maxaa waxaas u sheegtay?
Waxaan maxaa u sheegtay? Maxaa ku geliyey?
Adna kenidaas.
Meega sana waxaa kaaga dardaarmay?
Waa.
Tan inay dhacays waa ogaa. War ane ma ah. War ninkaan lagu leeyahay hebel waa lagu leeyahay, isaga ma ah codkaan. Codkaan ninkaan ugu sheekeynaya lagu leeyahayba isaga ma ah. Isaga waay anaab garan. Ayadana ninka waa iska siiya.
Kan qaraabada timid.
Kan qaraabadini waa garan.
Waa.
Waa manaha waa garasho oo isguji arag waa arki jirtay. Waxaa leedahay marka anaab garan isaga waay.
Adaana ka dambeey, maxaa u sheegtay sheekada?
Adaa sheegtay. Ninkan horta warka ka keenay yaa u sheegay ninkan?
Xanaaqa lagula hadlaya markaad.
Adin may hebelaa degan tahay, isna may hebeluu degan yahay. Yaa ninkan warka u geeyey? Waxay 2 sana aan kasoo dardaaramayo. Maxaa u sheegtay? War anee ma ah. Warkan jinni hadduu sheegayna waxba kaama gelin, iga dhaaf warkooda. Laakiin waxaa xaqiiqo ah inay ninkan warka oo codka duubay laga soo duubay inay ninkan qaraabana ay ahayn. Shughulku malaha ninkaas. Codkan isaga ma ah.
Ninka marka qaraabada tiin weligaa wax ma u sheegtay oo?
May, weligii waxba uma sheegin. Laakiinse dee waa nin magaalada joogo.
Dee xantii iyo wixii magaalada socday.
Xantii Xantii magaaladii bas buu haystaa.
Laakiin dadkii saaxiibada ahayd in isku wanaagsaneedee maalintii sheekada u sheegtay ma ku jirtaa?
Maya, Labadaas ruux aan u sheegay ma ah. Oo si toos aan ugu sheegay ma ah. Nin kale banaanka ah.
Ma ihiyaa tiri adii?
Ninkan isaga ma hadhay codkan. Codkan cod adiga lagu soo talagalay inaa lagu dhibaateeyo.
Dee ninkan cadow idinku ahaaba markii horena.
Ninkan ninka aad ka sayso waaye, intee hadda ka imaadaday? Ninka soo ma garanaysaa? Ninkii soo ma ahaa oo saan ku dhahay, saan ku dhahay, soo ma ahayn haa. Haye.
Warkiisa ku qaadanaya warkiis.
Sax.
Ani warkiis ma qaadanayo, laakiin codkaan hebel waaye.
Waa.
Codkaan ninkaan isaga keeni kara, isaga ku keeni kara. Ninkaan isaga warka ugu sheekeeyey. Waxaan la yaabay marka ninkan hadduu war u sheegaya hataa inse inuu duubo se ugu diyaarsaneed. War is qaban kara ma aha.
Sax.
Islaantii warkii uu dhexgalay si kasta yeel, war ninkaas codkaa isaga maaha, isagoo adi u sheekaysanaya meelaha fadhiyo codkiis makusoo duuba, maku maqashiya hataa waa isla gaarnay sida u aaminto labada cod aad isku dhegaysato.
Waa.
Ninkan codkaan isaga maaha, ninkan ninkii aa ogeyd waaye oo waagii waxay ogeyd nagu samaynayay. Afaarihiis ka bax, kiris ka dheh, miska aamus, mise maxaa kaa galay dheh, sile ugu gudub ade.
Aad tiri.
Aan dheh.
Waa.
Warkay uu ku dhaadhici waaye. Walaaladay u dirtay, ilmahay ugu dirtay, waalidkay ugu dirtay, dolkeyday ugu cebaysay.
Oo ayadii saas leh.
Ayadaa saas haa.
Okay.
Dadkay ugu dirtay, ilmaheeda meesha joogaan, ilmahey waxaan looga sheekeynaya ninkan ilmihii iyo dadkii iyo waalidkii iyo ilmihii waxaan ugu sheekeynaya farta ka saaray. Wax la beensan kara ma ah. Arrintii adaa fashishay, adaa banaanka geysay, adaa saan yeeshay, calaangal calaangal si kasta ani ma ihi codkaas, ninkaas ma ah. Horta ani waan sheegay, haddii aan sheegay hataa codkaan isaga maa ninka.
Waa laga been abuurtaa tiri.
Waa laga been abuurtay. Ninka codkaan isaga ku talagalay, isaga qof soo diyaarsaday.
Waa nin markii hore
Adaa kuu socdaa.
Waa nin markii hore guurkiini iyo Ma warrabin, raalli kama ahayn.
Waa ogeed haa. Waa ogeed ade.
Ayaduna rabayba inuu guursado. Dee inay war ka yeesho maba ahayn.
Nin haddana waa iska fudfudud buu ahaa, banaanka kula taaganay. War anaa ku guursani. Ninkan guriga maxaa u keeni?
Oh, okay. Waa.
Hadda ma qarsanaynin. War ninkii shalay saan ku lahaa, see maanta warkiis u qaadanaya?
Waa garta.
Ninkan codkan isaga ma ah, waxaas waxa jiro ma ah. Xanta hadduu rabo barnaamaha ka maqlo, laakiin codkaan muhiimad codkaan waaye, shughulku ma laha ninkaas.
Ninka qaraabada tihiin.
Ninkan aan garabanahay iska dhaaf. Islaantii warkii waan ka dhacleen waaye, waa iga aamustay. Markii waa igu qaylisay, telefonka iga baxday. Maalin kadib waa igu soo celisay inaa waxaan samayso aad sheegtid maxaa ku keentay?
Way kusoo wacaysaa.
Ah.
Hadal meesha lagaga bilaabaya.
Meesha ka bilaabo. War waxaan ani ma keenin. Muhiimadda horta codkaan lagu soo diray soo maaha? Codkaan ninkaan isaga maa shughulku ma laha, waxaas iska dhaaf. Islaantii waa ka dhacdhicin waay.
Waa ka dhaadhicin weyse.
Waa ka dhaadhicin waay.
Waa garta.
Waan kari waay.
Sax.
Shibaa iga dhahay, shibaan ka dhahay. Dhowr bilood ka soo wareegatay, 3 bilood, 2 bilood miya, aan kala aamusnahay. Ani markaa islaantan waxay rabto doontaa samaysee, hadda adi tala gacan kuma hayside, wax tala gacan ku haysa Mala.
Male. Wixii lacag ahaysa ayadaa u
Idaa maanta u dacwoonayso hadde hebel ay dhacaa dhahaysana mala.
Sax. Wixii lacag ahaysa waa u dirtay. Weliba ka badan intay ku siisay.
Gurigaa iga daran wax kasta.
Gurigii hore u haysatayba.
Guriga ilmaha igu jireen aa iga daran.
Waa.
40,000 aan diray maaha, waa markii horeba iyada dhinaceed ka imaaday maaha. Guriga ilmihii igu jireen aa iga daran.
4,000 kalaa kusii dartay dee oo guriga ku gaday. 8,000 aad dirtaa.
8,000 aan diray.
Lacagta ayada kuusoo dirtayna 4,000 iyo dhowr ay ahayd. Waa double lacagta kaa maqan. Waa.
Ani markaa Guriga iga daran.
Xaalka kugu adkaada marka. Waa.
Ilmihii guriga aan ka gaday, banaana geeyey. Gurigaan buufis aan ku rabay, boos aan ku gado aan ku gatay, saana ka fadhiya.
Buufis
Islaantii waa iga aamustay. Aniga waxaan dhahay xaaladda haddii halkaan marayso, koolku waxba ha ku waalin, tala gacan kuguma jirta, tala faraha waa ka baxday, iska aamus. Ha kugu soo celayso mase hore ha u goosato, ka aamus. Afka gacanta saartay. Waxaas kaloo aan sameyn waan garan waayey. Cida maanta aad u dacweyn karta ma laha, meel aad ka gudbi karta ma lahan. Waan iska aamusay.
Waa. Ayadiina.
Shibaa iga dhexday.
Ayadiina way kaa aamustay.
Shibaa iga dhexday.
Waa iska aamus.
Waa iska aamusay muddo 2 bilood aan kala aamusnay.
Waa 2000 marka. laba kun iyo Shantii bilaabatay marka.
Waan ku celiyay. Waan ku celiyay bishii 12aad ahayd, 24, 12aad soo mayn. Markii lacagtii aan diray.
Tii labaad.
Tii labaad aan diray.
December, ha.
Haa, 2 bilood marka waan ka aamusanay bishii saddexaad waan
Marka lacagta markaad dirtay horiya dagaalka bilowday miyaa?
May, hore dagaalka ma bilaaban.
Bilooyina kasoo wareegay, oo laga aamusay.
Bilooyina la aamusan, haa.
Marka laga aamusay, ayadii adigii ayada ma wada hadli jirteen?
Waxba ma jabanayn.
Sidaada banaanka ku tegi jirtay? Waa wici jirtay, waa sheekaysan jirteen?
Waxba ma jabanayn. Wax oo caqabada ma jirin. Hoosh habi ahayd.
Sax, waa gartay.
Marka isla maalinta odka ay soo dirayso, odka habeenkii loo diray, habeenkii odka loo diray, maalintan waa ii soo dirtay. Masiibada meesha ka bilaabatay. Ani maha marka waa laga dhaadhicin waay.
Okay, waa kala aamusteen.
Waan kala aamusnay, 2 bilood kala aamusneed. Bishii saddexaad waan wacay.
Bishii?
Saddexaad, 25-ka bishii saddexaad. Waan wacay, waxaan ku dhahay, saan aqli ma ahee, balcagnimo yaa ku gelayna, qof mas-uula aheed, xilkii adaa laguu dhiibay, ninkan warkiisa ka bax, howsha meesha hor ka wad. Walaaladay igu eebaysay, hooyaday igu dirtay, ilmahay igu dirtay, inay saan noqonaysa uma malaynaynin, inay saan noqonaysa uma malaynaynin. Ababababa, alaan aan loo joogin. Hadee markii alaan ashe ani waxaan dhihi, ani ma ahli taagnaani codkaas, ninkaas ma ah.
Anu wax ma sheegin.
Ninkaas waa beenale, waa kii warkiis naga dhaaflay taagnaani, waxa kaloo aqli aan hay mala.
Adiga?
Ah, awood kale faraxi waa ka baxday.
Waa marka ma ogtahay inaad gurigaaga gaday lacagtan dambe aad diraysay, inaa xaaskaaga ilmahaaga duur geysay oo gurigii lacagtaas iyo processka dadkiisa u gaday, ma ogtahay?
Ma u sheegin inaa guriga Guri ma u sheegin.
Ma u sheegin. Intee ka keentay ma kun lacagtan labaad? Ilaa markii hore $4,000 aad dirtay, 4,000 kalaa lagaa rabay, mana hayaa dhegeysay.
Waa soo deensasaan dhahay.
Okay, laakiin adiga xaalka aad uu kugu xun yahay inta.
Xaaladda haddee barkama la waay.
Okay, ayadii unbaa iskala hadlaysaa dee, caadi iska dhigaa leedahay.
Haddii muraaqib Manaha waa la baxayaa taama, waxba lagu soo horeeyay taa buubsa lagu diyaaray, intaasaa niyada ku dhisanaya, ma ogi, xaaladda waa iga jabanta. Howsha waa soo kala fariisay hadde.
Zero kusoo laabtay.
Zero is taaganta.
Waa.
Islaanti hadal waa ka dhaadhicin waay.
Waa.
Si kastiyal hadal waa ka dhaadhicin waay. Qof aad ula dacwoonay mala, kaala ila argaa dhihina mala, ma dhihi kartid.
Ilaa markii hore waxay ku dhahaysay
Walahi hore qarsooda ahayd. Qof kaale hebel, qofkaan saa isku ogin saana maanta leedahay, kaale ila argaa dhehaysa mala.
Lacagtii hore ay ku siisana.
Ha sheegin.
Si qarsoodi ay kugu siisay.
Lacagtaba ha sheegin, ha sheegin.
Tii aad dirtayna qarsoodi ku dirtay adigana.
Ha hadde.
Waa.
Cid Ilaahay abuurtay waxa naga og mala. Qof bani aadan ah xan banaamaha ma ogi, in labadaa ruux markii hore oo saaxiibadana aniga wax u sheegay ma ogi, cid kale wax naga og mala.
Lacagtan 8,000 aad diraysay yaa kula ogaa markii dambe?
Bani aadan ila ogaay malaha, ruux bani aadan ah. Tii horaaba la ogaa ma ogi, tan dambe horta wax bani aadan masadkiiba dhadhaabaan keenay.
Ha?
Emailkii liisoo diray dhadhaabaan geynay.
Wow, waa xaalkii xumaa.
Tii horaa magaalada gashay, manaa hebel santa lacag usoo dirtaa, ninkan lacag usoo dirtaa, bil walba lacag usoo ururiyaa, intee lacagdan ka keenay, tii hore magaalada gashay.
Yacni in xaggeeda wax kaaga imaan jireenaa magaal ka gashaba.
Haa.
Laakiin adi xaggaaga inaa wax dirtay ee Process bilowday.
Cid iyo mala. Wax war iga hay mala.
Waa.
Niman qaraabanahay oo guriga maxaa u gadaa, ilmaha maxaa u gadaa, dana ii haysa ma dhahay, dan aan ka maarami waaye.
Aa jirto.
Aa jirto.
Waa.
Macnaha warra yaa fakinin, tii haraa fakatay, tan yaa fakanin, muhiimada tan waaye.
Adoo saas waxa u ilaalinaysaa, markii dambe wixiina waxay u burbureen, maxaa wax u sheegtay leh?
Cod feeg ah.
Wow.
Codka markii run ahaan lahaa maxaa leed, waaba fiicnaa leedahay.
Waa ku qanci lahayd.
Cod feeg ah.
Waa.
Oo nan isaga ahayn leeyahay maanta xildhibaan codkaas ah, isla codkiiba isaga ahayn.
Sax.
Isaga maxan waa ka dhaadhicin waaye.
Waa gartay marka.
Islaanta markii dambe loo igu dhejisay dhakab.